Nimanka Qaatumo oo Dhulmahante, walaalayaalow, walaalayaalow, haddii laydinka qaldamo, walaalayaalow, samra, walaalayaalow, wax reebta, walaalayaalow, Dhulmahantow iyo inta la socotow iyo inta ay isku waddan yihiino, walaalayaalow, haddii qalad dhaco, walaalayaalow, dad hallaynina, wiilasha hallaynina, waa wiilashiinnii. Walaalayaalow, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, hallaynina, qabta. Markaa qabatiin, aayar baabuur ku qaada, dhex geeya meeshay ka raalli yihiin geeya, ayagoo wax arkay oo ay wax soo fahmeen. Walaalayaal, horay ha ka dilinina.
Waa Dhulbahanta, waa iniga daraadii. Waxaad leediin reerkiina, reerkaaga kuma faani kartid. Ma iniga keliya nugu faana. Maalinta reerkayga TikTok soo dhigto, indhaha laygu wada haya, waa lay wada cunaya. Isaaq wuxuu leeyahay, maxaa calanka keliya Dhulbaanta wadata? Ma oga miyayna guumays iyo nafteeda ilaashanaya keliya calanka Dhulbaanta u wato masi galaan anigu wataa. Haddaan wax badan soo fogo oo calooshaan ku haysto, haddaan maanta soo bandhigo noloshani maxay tahay? Ninkayga shalay agteeda lagu gubay, wax uma qaban karin. Habeen walba maalintan hees Isaaqas ka soo duubo, liin baa i qoran in naagi ninba gurigayga hortiisa soo istaaga, walaa xabda casalka igu dhufta oo aan qodax baa inagu noqdo, ay niga hadho, ininkuna adiga hadhiin. Nolosha maanta hooyada waxa iga fogeeyey waa Isaaq iyo Dhulbaante. Waxa maanta iga fogeeyey hooyada waa Dhulbaante. Jacaylka niiqa maanta adduunka Dhulbaanto ininkaan igu nacbay adduunka ilintadiga daadinasi oo hooyada maanta barooranayso, anima barooranayo, waa ininka daraadii. Gabadh yaroon reerkooda ku faaninin baanahay, anuma qarcad baanahay. Ilaahay baa inagu daayay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Laba qodob ayaa halkan inoo taalla oo aan ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waa ninka odayga ahaa ee hadlahayay. Qodobka labaadna waa gabadhaas. Gabadha waxay dhahday si fiican wax yar baan ka fahmay, laakiin odaygu si fiican buu u hadlay. Weli calaacalkii iyo oohintii iyo dhibaatadii way iska socotaa. Reerkii ayaguna cabaadahayay, dhibaatadana dhinac ka waday, hasha iyadoo cabadi geelana cuni ahaa. Weli calaacalkooda waa naga dhammaan laayahay qayladooda. Muuqaalkan kii ka horreeyey waxaad ku daawatay nin oday hadlahayo, diray diray dirayda ku hayo, qaylihaya, Daarood baana la dagaalami ku haya, isagoo wiilal yar oo Dhulbaanta ah maxaan ku dhaha kaga cabaadiyeen. Weliba dagaalkii ugu dambeeyey niman Jaamac Siyaada ay dhagaha ka naarnaareen oy kala bursadeen. Nin Jaamac Siyaadba ka qaylihaya furimaha dagaalka iyo Boqdhangeyd, haddana le Daarood baa ila diriri. Waa arrin la yaab leh. Ninkan odayga wuxuu leeyahay Dhulbahante ayuu baryahayaa, si wanaagsan buuna oola hadlahayaa. Wuxuu ku leeyahay, ilma adeerayaalooyino, wiilasha haddii aad qabataan, wiilasha haadilina. Waa wiilasha waxaan u fahmay dagaalka markuu u socdo lagu qabtay dagaalka dhexdiisa. Wiilashu waa tol, waa niman Soomaaliyeed. Haddaad qabataan, haadilina, intaad tartiib u kaxaysataan, u kaxaysaan ood meel geysaan, markay soo miyirsadaan, for example, kaxeeya, xabsiga geeya, markaasay miyirsanaya, kadibna iska soo daayuu ka wada. Aad buu u baryey, wuxuu leeyahay Dhulbahantow, wiilasha halaynina. Nimanka Dhulbahanta la horta waxay noqdeen dabdab iyo naarnaar, naarnaar bay noqdeen. Aad bay nimanka Isaaqa oga cabaadiyeen, aad bay nimanka oga calacaliyeen. Isaaqa in badan bay isku dayeen Dhulbahante ay waxyeelaan ama ka aartaan ama hal maalin magac fiican ka soo qaataan, laakiin way kari waayeen, way kari waayeen. Haddanana Ilaahay amarkii weerar bay soo qaadaan, weerarkay ku jabaan, weerar bay soo qaadaan, weerarkay ku jabaan, weerar bay soo qaadaan, weerarkay ku jabaan. Mana ku aqli qaataanoo meeshooda iskama joogaanba, ninaba kuma haystaba. Qadiyadda laysku haystana qof kastoo Soomaaliya wuu fahamsan yahay. Aan kuu taliyo iyo ii tali maysid, labadaasay taagantay. Qadiyadda laysku haysta keliya qof Soomaaliya oo ay ka dadan tahay, haddii uu yahay saqiir xitaa 10 jir ah, wuu fahamsan yahay. Qadiyadda laysku haysta waxa weeye anaa kuu talin iyo iima telinaysid. Intaasaa laysku haystaa oo qadiyada, wax kale ma jiro. Meel kaste caalamka Ilaahay nimanka qayladooda qabsatay, oohintoodii baa qabsatay, calaacalkoodii baa qabsatay.
Waana la laayadooda qabsatay, haddana berri ka maalin iyaga goodin baad arkay. Waa mucjisa nimanka Isaaq. Horta laba arrimaan kula yaabo. Arrintan kula yaabo waxaa ka mid ah, mar way goodin hayaan oo waan ku dilaynaa, kan baanahay dhiyo cargoobtooda iyo guuxoodaada ka fadhiyay. Hal mara markii laystaabtana haddanana qaylo iyo cabaad, hoogay ba'ay, waan dhammaanay, haddana ma aamushayaan. War ama jabka idin soo gaadha qarsado iska aamusnaada, ama haddii kale maxaan ku dhahaa, marka horeba ku adkaysta calaacalka iyo oohinta oo dadba ha soo maagano, guryihiina iska jooga. Ummaddu markaa waxay arkaysaa in laydinka galdaran yahay, Dhulbahanta idinku soo duulay, uu dhul idinku haysto ayaa la arkaya. Laakiin idinkaa hadda dagaalka iyo weerarka iyo dhibaatada wada, haddana waad calaacalaysaa. Marka ninka odayga bointiga haddan dib ugu noqdo, nimanka Dhulbahantuu la hadlay, wuxuuna yidhi wiilasha aad qabateen halaynina, maba laayaanba saan ognahay. Haddana waxaan leenahay waxalle waxaad qabataan oo idinsoo maga meeshiina idinku imaada xeryihiina ha dilinaya, qaqabtee. Rag waa rag Soomaaliyeed oo uun iska khaldan eh, geeya meesha loogu talagalay ee xabsiga ahayd. Kolley hadhowna Soomaalidu way wada hadli doontaa, way heshiin doontaa uun. Odayga hadalkiisa intaasan kaga tegi, mase wada hayo. Gabadhan baan kusoo noqonina. Gabadhan waxaa laleeyahay horta magaalada Buuhoodle ayay joogtaa, beesha Isaaqna way u dhalatay, laakiin waxbay isku yara dhex dardaraysaa. Waxay leedahay calankayga hoosteeda liigu gubahayaa, TikTok iskama duubi karo, dhammaan ayaga oo socda ayay iimaan Dhulbahanta dhan halkaasa laygu weerarhayaa. Aniga hooyadii baa nala kala fogayey, hooyadii wuu ooyeysaa, ana waan ooynahaya, allaba ayayday ku haysaa. Marka waxay ka hadlaysaa in beesha Dhulbahante ay dhibaataynayso, ay kaga oohinayso beesha la yidhaahdo Dhulbahante, gabadhuna ay tahay Isaaq. Wax saasay hadalkeeda u dhigan yahay. Qoraalada aan ku arkay meelo kala duwana saasaa loo soo qoraya. Gabadha waxa waa Dhulbahante ayaa reebtuwa, qabiil ahaanna Isaaq bay kasoo jeedaa. Marka abayuus waxay ugu samaynhayay leedahay, haddaan farxo calankayga hoosteeda lagu gubahayaa. Waxay leedahay TikTok haddii aan wax iskaga duuba heesiyo oon ka hadlo, waxay tiri anaa laysoo weerarahayaa, dhibaata ay haysatay, ciil baan la noola, saasay leedahay. Kolley dadku waa bini aadan, wax kasta wuu ka suuroobaa, qof xun iyo qof wanaagsanba wuu leeyahay. Waxaan leenahay arrinka haddii ay jirto, nimanka leedaha Dhulbahante, gaar ahaan reerka degan Buuhoodle, taas haddii ay dhacdo, gobonimadii laydinku ogaa qarkaad kaga istaagteen, waadna isceebayseen. Gabadh yar oo abti loo yahay reerka dhex joogta in la dhibaateeyo dhahdo maanta xiil baa sheegan hayaa, haddee waxay tahay waa ceeb weyn oo caariya. Loogamana baran Daraawiishta gobonimo xumida, dad gobonimo loo sharaf lahoo deeq badan oo geesisoon intay isku qaateen deeqda, geesinimada iyo gobonimo kale isku darseen, dhammaantoodba dad sharfan bay ahaayeen Dhulbahante. Laguma aqoon waxyaalaha nin Dhulbahantaa baqaynimo laguma ogo, fulaynimona laguma ogo, gobonimo kale ana waa lagu iyadana waa lagu ogaayo. Gobonimadiis waxay ahayd dadka wax canjalafeeye ee ma ahayn. Gabadh yaroo abti looyahoo kula joogta adaaba dhalayba laguma noqon karo. Laakiin haddii ay dhacday waa in baadhitaan lagu sameeyo, haddii kalena waxay noqon kartaa brobaganda iyo been la faafinayo oo magaca reerka lagu hadlaynayo. Laakiin lacallaa hadday dhacdo, waxaan leenahay maba dhici kartay. Haddii ay dhacdo, gabadhaa waxay joogtaa Buuhooda sida la sheegay, beesha Isaaq bay u dhalatay, reebtina waa loo yahay. Waxay leedahay dhibaata waa lay aabayuusaya. Taa waxaan dhihi karnaa waa gobonimo xumo ay Dhulbahante qaateen. Hadday maanta ay sameeyaan wayna ku ceebeysan yihiin ayaan leenahay. Marka gabadhaas haddii ay jirto, bal baadhitaan ha lagu sameeyo, dibna ha loo eego gabadhaas. Haddii dhibaato loo geystay, hadee waa lagu ceebeysan yahay. Intaasna gabadha ayaan kaga tegahayaa. Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Weli calaacalka reerka iyo buuqooda wuu socdaa, marna way hanjabhayaan, marna way calaacalahayaan. Soomaalida waxay dhahdaa hilib dawaco kulayl iyo qabow midna kuma roono, aanu dawaco wax qasho cunay ma aqaane. Marka reerkan wanaag iyo maxaan ku dhahaa shar labadiiba wax isku dhex jiraya isku dhex wadaan. Shartooda ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka duwo. Kolley waxaan leenahay ayagaba ummadda Soomaaliyeed ka cararay oo diido, Soomaaliya ma nihin dhahay oo diiday oo bannaanka istaagay. Haddana waxaa laga yaabaa dhul ballaadhsi iyo wax kalay wadaan oo waxay u arkaan haddii SSC ay ka go'do in aysan helaynin wax dhaho aqoonsi, iyagana aqoonsi bay ku dhammaanayeen ay iskugu sheekeeyaan aan jirinba oo reer ah. Sidaa daraaddeed dulmiga ayagaa wada, inagu saanu aragno. Marka markaste qofkii dulmi wada waxa weeye anagu ma garab istaagano, qofka saxan ma garab istaagana. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta ayaa saxan, Isaaqow idinka dulmi wada, dhulkiina ku ekaada, nimanka faraha ka qaada. Aad baad mahadsantihiin.